Nin baa gurigiisii yimid ay sheekadu ku bilaabmaysaa. Markii xaaskiisii cashadii u keentay ayuu ku yidhi, "Waan soo casheeyey." Su-aal baa markaa meeshii taallada, halkaad ka soo cashay?
Waaye.
Waxyaabaha u badan ee khilaafka qoyska ka qayb qaatana way ka mid tahay.
Waaye.
Dabeetana waxay tiri, "Waxkaad ka soo cashaysay?" Wuxuu dhahay second wife ama xaaskii labaad, isagoo ka wada meherad uu ka casheeyey, meheradu ka soo casheeyey.
Magaceedii.
Magaceeda.
Waaye.
Meheraduna ay suuqa ku taallo.
Waaye.
Ha, iyada de xaaskii labaad markay maqashay dee xaalad kale ay gashay. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaanu idin leenahay caweysin wanaagsan, soo dhawaada.
Wahagaag Hodanay, daawadayaasheenna waxaynu leenahay caweysi wanaagsan. Barnaamijkanina waxaynu kusoo qaadano waxaa ka mid ah
Boosha waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyin ay markaa daawadayaashu inoo soo diraan oo maad ama qosol iyo isugu jira, sheekooyin xigmad leh, markaasi kuwa jacayl ah, muuqaalo kale oo barnaamijka ku jira oo ah kuwa aynu dadka inagu usoo duubno oo markaasi aynu isleenahay mowduucyo raaligelinaya ayay ka mid yihiin. Hase ahaatee barnaamijka waxaa u caadaa inaynu ku furanno hees.
Wahagaag, heestaasi ayaynu ku furi doonaa, waxaana inoo soo xulaya injineerka barnaamijka.
Dunidoo habeena lagu kala horeeyaa, hantida iyo xoolaa caawaynu haynaa. Dunidoo habeena lagu kala horeeyaa, hantida iyo xoolaa caawaynu haynaa. Nina hoyga aakhiro kuma haysa duunye, nina hoyga aakhiro kuma haysa duunye. Ninka hadima taliyo adiga u halise. Tala ka halowda kugu reebta hibashe, inkastood haliyey tahay ama aad hanweyn tahay. Tala ka halowda kugu reebta hibashe, inkastood haliyey tahay ama aad hanweyn tahay. Jicsi lama huuraanihi harqadaacad weeye, jicsi lama huuraanihi harqadaacad weeye. Ninka hadima taliyo adiga u halise, ninka hadima taliyo adiga u halise. Ifku weyna hodaya layskuma haleeye, hindisa wadbaaja hiraraad arkayse. Hadduu way ka dhowday waxaad haybinayse, hadduu way ka dhowday waxaad haybinayse. Ninka hadima taliyo adiga u halise, ninka hadima taliyo adiga u halise.
Wahagaag Hodanay, qaybihii sheekooyinka ah ayaynu si toos ah u dhexgeli doonaa, dhextaalana barnaamijku waa leeyahay, laakiin bal sheekooyinka aad hayso qaar ka mid ah.
Boosho, halkan waxaan ku hayaa laba sheeko. Labada sheekoba waxay nooga yimaadeen daawadayaasha barnaamijka, maadaama barnaamijka intii bishii barakaysnayd Ramadaan lagu jiray na aanu bixin, sheekooyin badanna ay iska soo daba dhaceen. Laba sheeka halkan ka soo xulo. Labada sheeko waxay ka hadlayaan lamaane.
Waaye, nin iyo gabadh isqaba.
Caawa lamaanayaashay waxaan ku leeyahay sheekooyinkani ka hadlayaan.
Waaye.
Waxaa isguursaday laba qof oo lamaane ah. Waxaa ka dhexeeyey jacayl aada u qoto dheer. Way isku faraxsanaayeen. Muddo markii ay wada joogeen, wada noolaayeen, ayaa waxaa soo dhexgalay bahalkii la odhan jiray shaydaanka.
Waaye.
Labadii qof khilaaf iyo isqabsi ayay ka bixi waayeen.
Acuudu billah.
Ninkii baa maalintii dambe go-aan gaadho, gabadhiisa buu yeedho, wuxuu ku yidhi, "Wax kastood rabto guriga ka qaado."
Wax kasta.
Waxaad u baahan tahay ma gurigii lagu wada noolaade ka qaado oo fasax baad iga tag.
Waaye. Waaye.
Iska tag. Markaad gurigii hooyadaa tagtana warqadaadii baan kaa daba keenaya.
Waaye.
Gabadha waxay ahayd gabadh aada u caqli badan, jecella inay gurigeeda ilaashato, waa sida sheekadu oo odhanaysee. Dabeetana gabadhii xilligii habeennimadii markay gaadhay ayay waxay soo qaadatay kiniinka hurdada ama kiniin maanduuriyo oo lagu sarkhaamo.
Waaye.
Waxay tiri, "Waaye, waan baxaya, shaah baan sii karinaya." Shaahi ay usii karisay odaygii ayay ku darta. Marka isagu wuxuu moodaya waanay diyaar garowdo inay baxayso, tegayso.
Waaye.
Shaahiisii buu cabay. May tegina. Shaahi intay qaad markuu cabay ee uu suuxay odayga, intay qaaday ee gurigii sodohdeed, gurigii hooyadeed oo isagana sodohdiya ee odayga u qaadatay. Goor dambe subaxnimo buu odayga soo baraarugay. Dabeetana wuxuu waa maxay, maxay keenay halkan, isagoo gurigii sodohdii jiifa. Ayuu is arkay.
Waa maxay halkanaan joogaayeen jiifaayo, maxaa halkani keenayo wakaa? Waxay ku tiri, waxaad igu tiri guriga waxaad ka qaadataa waxaad ugu jeceshay. Guriga wixii aan ugu jeclaaya yaalayna adigu ahaa. Marka waan ku khasbanaa inaan adiga kusoo qaado, aan halkan ku keeno.
Cajiib. Marka alaab buu filay isaguna in la qaadi doono.
Inay dee guriga wax ka qaadato oo dee alaabtii taalay wax qaadatay duu u doonayay. Nacamti lamaanaha sheekadooda waxaa xalisay xaaskiisii.
Oo ahayd gabadh aada u caqli badan.
Oo gabadh aad u caqli badan. Sheekadana inan baa inoo soo dirtay, Xamde la yidhaahdo.
Waaye, sheekada labaad israacso.
Waan israacsanaya sheekada labaadna. Nin baa gurigiisii yimid ay sheekadu ku bilaabmaysaa. Markii xaaskiisii cashadii u keentay ayuu ku yidhi, waan soo casheeyey. Su-aal baa markaa meeshii taalla, dee halkaad ka soo cashay? Waxyaabaha u badan ee khilaafka qoyska ka qayb qaatana way ka mid tahay. Dabeetana waxay tiri, waxkaad ka soo cashaysay? Wuxuu dhahay second wife ama xaaskii labaad, isagoo ka wada meherad uu ka casheeyey, meheradu ka soo casheeyey.
Magaceedii.
Magaceeda. Meheraduna ay suuqa ku taallo. Ha, iyada de xaaskii labaad markay maqashay dee xaalad kale ay gashay.
Waaye, way masayrtay.
Ninkii wuxuu soo miirsaday isagoo cisbitaalka jiifoo dhaawacan oo laga daweynayo saliiddii lagu shubay.
Inaa lillahi. Masaliid kulul baa loo kariyey.
Meheradaasa markaa ninkaa kiiskiisa Galaafatay oo nacamti saliiddaasi ka dambeysay baa leeyahay meheraddaa loo bixiyey second wife ama xaaskii labaad.
galaafatay. Second wife. Aad iyo
Sheekadana sheekooyinka kale daawadayaasha inoo soo direen bay ka mid tahay. Bal dhankaaga basho.
Wahagaag, intaynaan dhankayga aynaan gudagelin, dhextaal yar ayaa daawadayaasha aynu kusoo dhoweyn doonaa, waxaana inoo soo xuli doonaa Injineer Cabdirashiid.
Inaan saaxiib nahayo markaa iminka waa qoladan qurbaha. Markaa dabeetana maalin buu ila soo hadlayo, gabadh bay wada socdeen. Wuxuu yiri, "Nin muddaan wada soconay." Markaa isagu xaggan dibadda ku maqan yahay. Wuxuu yiri, nin intii dhammaydan mustaqbalka ka sugayeyba show waxaan ay ila jilaysay dee jacayl saxaba mu hayne, wuxuu iska haawan dee wax yar iska maneena ahaa.
Dhalanteed buu ahaa.
Dabeetana maxaa dhacay baan ku yidhi, dee waaba isku fiicneedana, maasha Allah, waxbaan islaamka soo noqday imika ayuu maxaa yeelay dee arooskiisii hawshiisa dhamaysan doonaa. Wuxuu igu yidhi, niyow anigu waan jeclahay, imikana waan jeclahay, laakiin iyadii Ayaan waxba ka dhaweyn.
ayaa waxba ka dhaweyn.
Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, already horta awal hore waaba ka yara shakisnaay, laakiin iminka muddo dhaweyd waxaan ogaadayba inay qof kale igu dul wado oo aniga kaygu yahay uun waitingka qofka igu jiro. Ya.
Sida laygu dul sugayo.
Waa de macnaha sugeel un baan ahay, qof lagu dul sugayo Ayaan dareemay.
ayaan ahay.
Waa aad buu markaa u niyad jabsanaa moogta. Waxaan ku yidhi markaa, niyow dee waa inan Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeedna way buuxaanay, dee maxaad inanta iskaga sii dhawaqinaysaa, kuwa kaleba dee mid iskaga xidh. Dabeetana wuxuu ku yidhi, wallahi waa jacaylkii koowaado niyahow.
Taasaan yar saamaxayn.
Taasaaban horta ii saamaxaynba ya. Imika wuxuu yihi dhowr imika intii ay aan arrinkaa ogaaday, iyadiina warkeedii aan ogaaday, markaa mar buu Hargeysa yimiday. Waxaan Hargeysa u imid inaan xaqiijiyo inantaasi inay jeceshahay iyo inaanay jeclayn. Waxaanan ogaado soo taabtay Inaanay jeclayn oo xaqiiqay tahay.
inaanay jeclayn.
Dabeetana wuu noqday. Marka aad buu niyad jabsanaa markuu arrinkan iga sheekeynay. Marka qisada uu iga sheekeynaya waa qiso dheer oo dee waqti dheer bay qaadanaysaa intuu iga sheekeynaya, xataa dhowr saacadood baan wada hadlaynay. Macnaha inay muddo oo ilaa 5 sano ku dhaway wada sheekeysanayeen. Uu iminka isagu dee waqtigii ugu wanaagsanaa wuu taagan yahay oo uu shaqaystay oo hanti samaystay, arooskiina uu harsan yahay. Marka wuxuu yihi waxyaabaha aan ku dareemay waxaa kamid markaan idhahdo niyo hawsha aynu dhamaysano oo aynu dhaqaajino, marba mudday dib ii dhigtaa, marba mudday dib ii dhigtaa. Marka waa kanoo inankani wuxuu leeyahay dhoosha maadir cadday sida qofkii inuu weli jecel yahay buu sheegayayo. Dee arrinkan aad samaynaysaa ma xumee ama ma wanaagsanee, waa arrin xunimaad ka daysid buu leeyahay. Marka saasay qisada Haa, aad soo dhaweysid.
Ood sheekada soo dhaweysid.
Inkastoo de marka dambe qofku quus uu istaagayo, marka qofku uu arko qofkiisii oon usoo jeedin, inta badan jacaylka taasaa disha oo qofkii markaa lagaga baxayna culays badan bay marka dambe ku keentaayo.
Ama qofkii-
Qofku haddaan qof adag ahayn, mudday in laga soo kabsado qofka ku qaadataa. Marka sidan oo kale jacaylada looga baxo.
Waa arrin.
Waayo qof aad muddo 5 sano waa waqti badan, shan carruur dhali lahayd haddaad markaa aroosanaya. Markaa qofka niyadjab badan bay ku keentaa labada dhinacba, ku dooniba ha noqdee.
Dhibaato badan bay ku keenaysaa.
Haa. Marka Way ku xidhan tahay.
Sida looga soo kala kabanayana way ku xidhan tahay.
Markaa dhoosha madir cadaysid halkaasaan ka keen ayay daba socotaa. Marka wuxuu leeyahay, waa inankii oo hadlaya markaa ka turjumaya maasada. Wuxuu leeyahay, waa wallaahi dharaaro, wuu dhaaranaya. Waa wallaahi dharaaro dhuuni quudka la sheego ama dhuunta wax quuya, dheeftu may anfacoone dhabtii naftu dheefta la qaato dhabtii may anfacoone, Ruuxdan kuu dhololaysa, dhibta kuu mudanaysa, kolley waad dhugataye, adigoon yaro dhaafin, adigoon yaro dhaafin, dhabta maad u yar sheegtid, warka miyaad u caddaysid dee? Qofkan inuu qof ku jecel yahay, arrimihiisu adiga dee kuu xidhan yihiin, waad arkaysaa.
Maad run kala hadashid.
Haa, dhab aad kala hadashido, haddii aad ifasaxaysan aad ifasaxdeedba, haddii kalena dee aad caadi iska dhigtid buu leeyahay.
haddii kalena caadi iska
Wuxuu yihi: qosol dhaaxo uma dhuuxdan, ruuxdan kuu dhololaysa, dhibta kuu mudanaysa, kolley waad dhugataay, adigoon yaro dhaafin, dhabta maad u yar sheegtid. Qosol dhaaxo u muuqda, dhagdhag looga dhag siiyo, haddii aanad dharaaro inta aad ila dheesho kolkol iga dhagsiinin. Qofuu dhaawac ku yaalo dhiban oo weli jiifa, dhakhtar daawada siiye dhaqso wuu u rabaaye, dhoosha maad yar cadaysid. Intaasaaba igu filan.
Maad yar qosashidan.
Haa, dhoosha maad yar cadaysid, adigoon i dharbaaxin, dhudhunkaaga isaarin, dhabankayga xanuujin, dhunka waad karaysaaye, maxaad ii dhabanaanin? Xubbiye dhakafaarka dhama caasha kulaylku waa dhunkala sidiise, adigoon igu dhowrin dhibta maad dhabta maad iyar saartid, waxaan jeer dhabarkaaga mararmaad igu dhaabtid, intaad dhiig isku yeesho kolon maad dhulka daadsan dhudiyay kaxaysid. Habeen aan ku dhoweeyo, dhabadiina lugayno, dhinac aan ku yar saaro, dhaymo waan heli laaye, dhugmo maad yarsiisid. Hal habeen xataa gurigeena intaa labada guri udhexaysa aan kusii yar dhaweeyo, aniga dee wax weyn bay ii tahay, dee miyaad idhugatido waxan iyo Aniga isoo jiiday, haa, maad aad iga ila dhaqaajisid buu leeyahay.
Isoo yara eegtid.
Waaye markaa markuu halkaa marinayo dee quus buu istaagay moogta. Markaa wuxuu leeyahay: haddaan dheeri ahaaday, haddaan macnaha dheeraad kugu noqday dee oo dulsaar kugu ahayba, haddaan dheeri ahaaday oo araggay ku dhibaayo, aan dhan kaloon uga baydho, xalku koolka dhawaaqa dahabay dhaafi waaye, dhegta maad igu soortid. Xataa haddaad Aragtideeda xataa haddaanad rabin, hal kale aan raadin oo bal telefoonkun iga qabo dee.
Maad ila hadashid. Maad ila hadashid. Si fiican ila hadal.
Sheeka oo si fiican iila hadal buu leeyahay. Haddaan dheeri ahaaday oo aragay ku dhibaayo, dhan kaloon uga baydho, xalku koolka dhawaaqa dahabay dhaafi waaye, dhegta maad igu soortid. Intaan weedho dhammaysa adig kuu dhurdhuraayo, haddii aan dhagaxaanta hal dharaar odhan lahaa, dhabtii way dhugan laydi, maad walaal iyo dhaadid, maad walaal iyo dhaadid.
Yar dhaadid.
Ruux dhalaalay dhalaalay oo jacayl dhililaayo oo dartaa dheelalowsan, hankiisaa la dhisaayo, dhagrid looma yabo. Qofku hadduu si wanaagsan kuu jecel yahay, dee lama dhagree, waxbaa lala qabtaa buu markaa leeyahay. Ruux dhalaalay dhalaalay oo jacayl dhililaayo oo dartaa dheelalowsan, hankiisaa la dhisaayo, dhagrid looma yabooho. Balse saan isdhahayo, balse isagaa markaa isla hadlaya, balse saan isdhahayo maskaxdaydu dhigayso, naf naf dhuhan jeclaatay dheeli wey runtii, naf naf dhuhan jeclaatay oo aan warba kahayn qof jeclaaday, U ogeynba qofku hadduu jeclaado waa kadeed buu leeyahay.
Saan qof aan waxba u ogeyn.
Naf naf dhuhan jeclaatay dheelin weeye runtiiye, intaan suuqa dhexdiisa sida ruux la dhantaalay ama tuug dhukusaya dhex lugeyni lahaa, dhidhka caashaq bartiisa waa inaan ku dhayaa buu leeyahay marka.
Waan halkaa iskaga joojiya anigoon isdhayaa.
Waa dhidhku qofku markuu nabar ku dhaco mararka qaarkood iyadoo kuusan bay ogsataa moogta. Markaa jacaylka hadduu aniga dhidhig u noqday buu leeyahay, war halkiisaasunan ku bogsiiyaniyo si kale ma laha.
Waan halkaa dhidhka ku bogsadaa.
Waa qoos markaa moogta.
Way dhacdaa.
Waa hagaag, baan jeclahay Basho inay muuqaalkaasi daawadayaashu la dhaceen. Bal dhinacaaga mar kale.
Aad iyo aad hodanay. Anigu sheekadanan hayaa waa mid xagga jacaylka, haddii adigu de xagga lamaanayaashaad u leexatay. Wiil iyo gabadh dhalinyaro ah ayaa waxay ku noolaayeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wiilkaa iyo gabadhu aad bay isku jeclaayeen. Waa Xasan iyo Xanaan, waa sida sheekada qoraalkeedu inaga uu inagu soo gaadhay. Muddo markii ay isjeclaayeen ayaa wiilku waxa uu ka soo jeedaa deegaankan gobolka Togdheer, deegaan aan ahayn, laakiin magaalada waxbarasho Ayuu yimi oo ehelkiisuu la joogaa.
ayuu u yimid.
Isagoo halkii wax ka dhiganaya ayaa inantan ay isjeclaadeen. Inanta reerkooda laakiin waxa u socotaa hawl dhoof baa u socotaa oo qurbaha in reerkooda loo wado. Ninkii dhalinyarada ahaa dee jacaylkiisa inanta mooyaane cid kalena ma ogaa, iyada ehelkeedana uma sheegan karo. Inantiina waxaa la doonayaa In la kaxeeyo.
in la kaxeeyo.
Mana aha nin shaqeeya, dee waa nin waxbarasho ku jira.
Caqabad weyn baa halkaas soo
iyada qudheeduna dee waxbarashay ku jirtaa. Tala markay ku caddaatay ayuu dabadeetana ninkii yidhi: "Miyaad dhoofaysaa walaal?"
Masay tiri, haayo, waan dhoofayaa meel heblaayo, wadan hebel ayaa lay wadaa oo qoyska iyagaa raacaya. Markaasuu markaa maanoo ku jecel baad iga tegi doontaa. Wiilkii dabeetana wuxuu ku noqday meeshii uu ka soo jeeday.
Deegaankiisi.
Haa, aabihii buu dabadeetana ari ka soo xaday. Arigii buu dabeetana soo iibgeeyey, sayladuu geeyey, arigii buu iibsaday. Inantii buu la baxsaday.
Haye, mabuu soo dooninuu la baxsaday?
Ma uu la baxsadayba. Inantiiba ayow maalintaasi 2 cisho kadib reerkanaa dhoofayaba oo xarka xidhanba. Inantii baa la raadiyay, inantii baa la qaatay, qaar baa yidhi meel la qataaray. Maxaa dhacay? Dee inankana laguma ogeynbaba. Waxaa raadiyayba inantiiba miyii baa lagala soo hadlay, masala inantii heblaayaad ahaayo, dee inan baa nuula yimiye, waxaanu doonaynaa inaad inanta nagu dartaan ood na siisaan.
Haye, inantii dhoofkoo socotay miyii bay Ka caweysay.
Inantii dhoofkoo socotay. Fiisaheedu waabuu yaalaaba oo reerkanay ka mid tahay. Reerkii markaa talaa ku caddaatay. Soomaaliduna dhaqan bay leedahay baa la inan haddii lala tago in sideeda lagu bixiyo weeyaan.
In la soo celiya maaha.
Hawshiina fiisa taalo yaallo, dee tacab baa yaallo, inantu reerka Ayay ka mid tahay baxaya.
ayay ka mid tahay.
Reerkii bay ku caddaato, dabeetana waa laysu yimido. Waxoogaa odayaashii tolka waxay yidhi, war inantu hadday nin hadday raacday, Dee ninkeeda aynu u dayno.
Saa ku baxday.
Qolo kale waxay dabeetana yidhaahdeen, ma inanta fiisaha loo soo saaray ee dacwaddu muddada dheer ay qaadatay ee kharashku galay ee garyaqaanada loo qabtay ayaa hawsheeda aynu saa ku fasaxnaa? Inantii ayaa la yidhi, halkeed joogtaan? Oo halkaasoo rag baa loo diro, inantii baa la soo jiiday. Labadii beelood baa dabeetana isu gardhigtay. Inan reerkaa gashay lama soo celin jirin, idinba qaar baa naga kii soo galay, idinba qaar baa naga kii soo galay.
Xeerkii ka dhexeeyey labada reer.
Hawshu horta siday wixii ku socotay ayaa waxaa tale lagu geeyay, horta inanta aynu meherina maalin kaliya harsan, laakiin inantu xaggii ha tagto. Halkii bay dabeetana u dhoofto, inantu dadkii raacday. Ninkiina ballan
Ayay ku kala tageen.
Ayay u qaaday. Odaygii inanta dhalay markuu halkii tegay buu yidhi, horta inankii yaraa waa lagaa furaya number one.
Odaygii wax carqalada ku noqday.
Haa, waxaad yeeli nin ehelkeena oo sidaasi oo keenitaankiina halkana ka qayb qaatay ayaa intaa Wixii ka dambeeya lagugu daray.
ayaa ku diyaarsan.
Inantii dabeetana tala ku caddaatay, maya dee aniga ninkaas ay qabo iga furi maayo. Wixii la warwareego, wixii la warwareego, wixii la warwareego, ninkanoo markaa way la soo xidhiidhaa, xaaladday u sheegtaa, isagu iska mooraal jabayba. Dee wuxuu yidhi, maalin anigu waxba ka qaban kara buu ma jira, maalintaad iga tagtay ayaa anigu aan ku waayay buu, maalintaad dhooftay baan ku waayay, maantaba kuma waayin.
Labadii qof saasay.
Labadii qof iyagoo sidaasa oo ninkii uu iska quustay ayaa gabadhii Ilaahay wuxuu siiyey sharciga yaree la yidhaahdo travel documentiga la yidhaahdee wadamada laga qaato, maadaama dee qofku sifo sharciga marka hore uu ku baxo.
Ay ku bixi
Muddo bilaa kadib, iyadoo arrintii weli ay taagan tahay oo lagu leeyahay soo fikira leedahay waqti ha la siiyo, ayay gabadh meesha joogtay oo dadkii halkan ka tegay baa la talisay. Waxaa soo sharcigii maad helin, haa, iska baxa.
Baxso.
Cid allaala iyo cid wax ku yeersa ma jirta, xaggiya ninkii u tag. Dee inantii iyadoo travel documentigiisa taa ayay ninkii ayay ninkii miyi kula noolaatay.
ayay ku odaygeedii kusoo
Aabaheedna wuxuu leeyahay maalin walba heblaaya soo baxa.
Travel documentiguna dabcan saan maqlay wuu dhacayaa.
Wuu dhacaya.
Waqti buu leeyahay isagu.
Heblaaye soo baxa, heblaaye soo baxa. Iyaduna waxay tiri ba anigu ma baxayaba, wixiinaba iska haystaba.
Halkayga Halkanaan joogaya.
Wixiinaba iska haysta. Marka ninkii dhalinyarada ahaa isaga muxuu helay? Gabadhna furla buu helo, jacayl aaminsan buu helay. Waxaa markaa dulucdu ay tahay qofku go'aanka uu gaadho duruuf kasta uu ugu dulqaadan karaya.
Inuu ugu Dulqaadan karaa. Jacaylka dhabtaana waxaan leenahay duruufuhu ma bedeli karayaan.
Ma bedeli karaan. Waxaan filayaa in sheekadaasi aad ka bogateen iyo sheekooyinkii kale kasii horeeyey. Haatanna waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka.
Boshow, sidaad sheegtay waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Walow sheekooyin kale oo daawadayaashu inoo soo direen aan waqtigu inoo saamaxaynin, hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha kaga tagno muuqaal.
Waxa uu ka dambeeya albaabada birta ee xabsi aad loo ilaaliyo, waxaana uu tiriyaa maalmaha xukunkiisa oo ku dhowaa 1000 dharaarood. Waa uu niyad jabaa marka uu xisaabiyo wakhtiga fogaaday, mararka qaarna xaalad rajabeela ayay ku ridaa qalbigiisa. Waxa uu isweydiiyaa waxa loo haysto ee xukunka loogu riday. Waxa uu ku tilmaamaa isagoo qamuunyaysan in cadaalad darro lagula kacay. Waxa uu aaminay odhaahdii ahayd miskiin baa miska la fuula leh. Mar kale waxa uu canaantaa naftiisa oo uu ku eedeeyo in faraha ay la gashay dhibka xabsiga u horseeday. Maalin kasta su'aale aan dhammaad lahayn ayuu Weydiiyaa. Gabalka ayaa dhacaa, haddana waaga ayaa baryaa. Waa nin aad u deggan oo dadka aan dhex gelin, mana jecla in sheekooyinkiisa uu la wadaago maxaabiista uu jaalka la noqday, oo qaarkood loo haysto dembiye culus, oo xataa qaarkood ay dad qudha ka jareen, kuwo kalena ay kufsadeen habla ay u damceen si axmaqnimo leh. Maalin dambe ayuu wakhti la qaatay nin oday ahaa oo lacag dayna oo uu bixin kari waayey xukun loogu riday. Waxa uu ahaa nin wakhtigu ciilay, laakiin dhaqankiisu wanaagsanaa oo ay arag ahaa. Waxa la wadaagay sheekooyin aan maqalkoodu wanaagsanayn oo ku saabsan qaabka xabsiga ay ku soo galeen iyo sida maxkamaduhu ay u xukumeen iyo weliba dadka dacweeyey oo godob ay ka tirsanayaan. Waxay isla qaateen inay samraan oo ay xukunka dhammaystaan, allana u cibaadaystaan, kuwii ciilayna ay saamaxaan marka ay soo baxaan. Iyadoo Cismaan uu ku digriyayo habeen iyo maalinba xabsiga derbiyadiisa iyo albaabadiisa la moodo meel lagaga qabanayo qumbulada nukliyeera, ayaa waxaa noloshiisa baadi goobaysay gashaanti ay beri telefoonka kala qorteen oo deegaan miyiyo magaalada la derisa ay ku kulmeen. Waxa ku soo dhibcay jacayl ku soo maaxday oo ay u qaaday nin beri hore ay la kulantay, laakiin aanay aqoonin halka uu ku sugan yahay immika. Waxa u diiwaan gashan nambarka telefoonkiisa gacanta. Dhowr maalmood ayay telefoonka iska salaameen si caadiya, balse markani inanta ay muxubbadu saaqday waxay wacdaa telefoon xidhan habeen iyo maalinba, mana garanayso in wiilkii ay caashaqday uu dalka ka haajiray, inuu xijaabtay oo uu geeriyooday, iyo inuu ku jiro qol madow oo loo qoondeeyey inuu keli ku ahaado 1000 habeen. Waxay soo gashay magaalada Hargeysa, xaafaddii uu degganaa ayay haybisay. Waxay raadisaba waxay timi gurigii uu ku noolaa oo markaasi ay joogtay gabadh ay walaala yihiin, laakiin deggan guri kale oo lagu qabo. Waxay weyddiisay bal inuu nool yahay Cismaan oo ay ugu wardambaysay sannad ka hor mar telefoonka ay ka wada hadleen. Gabadha oo la yaaban ayaa weyddiisay waxa ka soo galay maxbuuska xabsigu uu hoyga u yahay, laakiin waxay u sheegtay inuu xidhiidh haasaawo ka dhaxeeyey. Nuure loo sheegay inuu xabsiga uu ku jiro oo lagu xukumay 3 sano iyo dheeraad, muddo sannadahna uu ku nool yahay xorriyadla'aan. Inta ilinta ay isku celisay ayay tidhi, oo maxaa lagu xidhay? Waxa uu ahaa qof wanaagsan oo shiddada neceb. Haddana way isu jawaabtay oo waxay hoos nafteeda ugu tidhi, mooyi ee tii alle u daa. Waxa la iswaraystay Cismaan walaashii oo la yidhaahdo Khadra. Cabbaar kadib Nuuri waxay codsatay in Khadra ay la joogto guriga ay uga shaqayso, taasi beddelkeedana la siiyo cunto ay saddexda wakhti u geyso Cismaan iyo lacagta baska ay ku raacayso maalin walba. Markaasi waxay ilowsan tahay in qofka ay la hadlaysaa ay tahay wiilka walaashii. Khadra ayaa markani ilma indhaheeda ay ka soo burqatay, waxaana ay la yaabtay gabadha walaalkeed sidanina furka ugu samaynayso iyo jacaylkani iftiinka iyo godka madow uu u dhaxeeyo. Goor barqaa ayaa Cismaan loo sheegay in qof ehelkiisa ay uu doonayo inuu arko. Waa maalinta maxaabiista ku jirta xabsiga loo oggol yahay inay arki karaan ehelkooda iyo asxaabtooda. Waxa uu isha ku dhuftay gabadh muuqeeda mar hore ay ugu dambaysay. Intii uu soo socday kolba waxa uu ka shakisanaa inay iyadii tahay iyo inay tahayba qof kale. Ugu dambaynna wuu aqoonsaday markii laysa salaamay layskuna fiiriyey indho kalgacal. Kadib waxa uu ku yidhi, yaa kuu sheegay in halkani aan ku jiro? U warrantay oo waxay u sheegtay sida ay ku ogaatay iyo inay noqotay jaariyad u adeegta walaashii Khadra, sidaasina ay u yeeshay in isaga maalin walba cunto ay u samayso oo halkani ay ugu keento. Marka halkaasi sheekadu ay marayso ayuu isxejin kari waayey oo waxa uu is yidhi madaxa ka dhunko, laakiin waxa uu ka gudbi kari waayey biraha adag ee u dhaxeeyey. Waa waamusay isagoo u qaadan la. Hase ahaatee waxa dhammaaday wakhtigii booqashada. Nuuri iska tagtay, Cismaanna dib ugu noqoy qolkii uu ku noolaa ee xabsiga. Maxkamadda racfaanka ayaa bilowday in dacwadaha dhowr maxbuus oo uu ka mid ahaa ay dib u eegis ku samayso. Waxa laga khafiifiyey xukunkii hore ee ku dhowaa 4ta sano oo markani waxa laga dhigay sannad iyo 8 bilood. Maalintaasi waxa Uu dareemay rajaa in mar kale uu iftiinka dhadhamin doono. Waa uu farxay. Waxayana warkuu gaadhay qoyskiisa oo og inuu dhowaan soo baxayo. Maalmo ka hor bil Ramadaan ayaa lagu sii daayey cafis, waxaana uu ka mid noqday maxaabiis xukunkoodu uu fududaa oo markani la soo edbiyey, jecelna inaanay mar dambe dembi iyo rabshad kale faraha la gelin. Isagoo xamaantiisa sita ayuu albaabka garaacay wax yar ka hor salaaddii duhur. Waxaa ka furtay hooyadii oo ku dhaygagtay wiilkeeda oo aanay goob u wada hoyan muddo sannad iyo 4 bilooda. Hooye Xaawa waxay maalintii xigtay samaysay allabari, waxaana la qalay xoolo. Waxa laysugu yeedhay guriga ehel, deris iyo asxaab si alle loogu mahadnaqo, isla markaasina loola farxo wiilkeeda oo qoyska dib ula midoobay. Waxaa gurigii timi Nuura oo iyada ay ula mid ahayd maalin dembigeedii adduun iyo kii aakhiraba laga dhaafay, jannadana loogu bushaareeyey. Mar ilmada ayaa ka tibiqleh, marna waxay niyeysanaysaa aroos la gingimay oo waa taa sawiratay iyada oo Cismaan Afawa oo meel gaara kula nool. Markii wakhti la wada qaatay lagana sheekaystay maalmihii xanuunka badnaa ee la kala xayirnaa, waxaa laysku raacay in Nuura Hargeysa ay joogto in muddo ah, kadibna Cismaan reerkooda uu weyddiisto oo uu guursado, isagoo maanka ku hayey abaalkii nafqaybsiga ahaa ee geyaysiiyey inay noqoto adeegto aan mushahar qaadan. Waxa uu u baxay deegaan magaalada ka durugsan oo xoolaha lagu dhaqdo, isagoo aan kaxaysan rag u raacaa geed fadhiisiga ayaa waxa uu goor casar liiqa uu la kulmay oday gadhcaddaaya oo reerka duleedkiisa ku akhrisanaya kitaab qur'aana, wayse shaqlanina ay ag taallo. Laysa salaan una sheeg magiciisa iyo cidda uu yahay. Sheekh Jaamac waxa uu ku yidhi wiilkii: "Soo dhowow adeer, muraadkaagana ii sheeg." Cismaan uu xaajada noocani ay ku cusub tahay, dhan kalena wuu hor joogo humaag ah isagoo Nuuro mehersaday, ayaa galka seefta ka saaray oo si dhiiran odayga u weyddiistay gabadhiisa oo la waayay bilo ka hor, laakiin mar dambe la ogaaday inay ku sugan tahay Hargeysa.